Haddii aad salaadan tukatid, Ilaahay baan ku dhaartay, waad haleeshay qiyaamuleylkii Laylatulqadri iyo tobanka dhammaan intaan haddaad samaysid, tahajudkii iyo salaado tiro badan mashquulkaad isku mashquulin lahayd intaana kaaga filan. Nabiga Ilaahay baana ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam salaadan qofkii tukada in Ramadaanka qiyaamkiisii oo dhan loo qoray, tobankii dambena loo qoray, Laylatulqadrina loo qoray. Meesha ugu dambaysa waay marka falyatanaafasi lmutanaafisuun, inta tartamaysa halkan ku tartama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Ilaahay baa mahad ku leh, Allahaasoo nu gaarsiiyey waqtiyaal kala duwan oo ka fadli badan waqtiyo kale, Allahaasoo inoogu talagalay waqtiyadaas iyo munaasabooyinkaas inaynu uga faa'iidaysano danaheenna adduunya iyo danaheenna aakhiro. Ilaahayna uu qof walba u keensado faylkiisa u gaarka ah. Aniga fayl gaaraan leeyahay, dan gaara, adiga dan gaaraad leedahay, qof kale dan gaaruu leeyahay ka duwan teenna iyo qof kale tiisaba, qof walba dantiisa gaarka oo Ilaahay u dhiibto subxaanahu wa tacaala. Tobankan ugu dambeeya ee Ramadaan horta inuu Ilaahay ku soo gaarsiiyey uga mahad celi, alxamdu lilaahi dhahaya dhammaantiin. Bilowgii tobanka beri ugu dambeeyey Ramadaan ayaynu ku sugannahay. Shalay ayuu dhashay, maantana dabayaaqadiisaan sii maraynaa. Taasi waxay ka turjumaysaa cimrigeennu sidaa inuu isu gurayo, adduunyadu inay degdegayso. Walidaalika nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka oo degdegaya, Ramadaanku macnaha si fudud dadka uga baxaya, waqtiguu isku soo dhowaaday, saacadihii oo isguraya, wa aakhiru zaman, macnaha adduunyadii oo si macsalaameynaysa waaye noloshii. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatumada hainoo wanaajiyo. Tobankaasi marka si gaaruu Nebi Maxamed u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii aad salaadan tukatid, Ilaahay baan ku dhaartay, waad haleeshay qiyaamuleylkii Laylatulqadri iyo tobanka dhammaan intaan haddaad samaysid, tobanka dhammaan iyo habeenada kuu haray iyo habeenka Laylatulqadriga salaadan haddaad samaysid, qiyaamuleyl oo dhan waa lagu qoray. Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa maca alimaam, qofka imaamka la tukada, xataa yansarifa, ilaa uu ka baxayo, kutiba lahu qiyaamuleyli, qiyaamuleyl oo dhan baa loo qoraya. Macnaha xadiisku waa maxay? Macnaha xadiiska waxa weeye afurkii kadib xoogaa yar nasatay, kadib masaajidkaad aaday, jamaacadii baad ku tukatay ceshihii, kadibna taraawiixdii baad la tukatay ilaa uu dhammaynayo, meeshii ugu dambeysay looga baxay masaajidka looga kala dareeraya aad la tukatay, kutiba lahu qiyaamuleyl, qofkaasi waxaa loo qoray qiyaamuleyl oo dhan. Intaasaa kugu filan. Tahajudkan dadka u kala yaacayaan oo ay moodayaan khaanad gaaro inuu ku jiro ama salaad ka duwan salaadaha kale inuu yahay ma ahan, ee waa taraawiixdii oo inta la seexday loo soo toosay. Taraawiixdaan naqaano waa cishaha kadib, markii cishaha laga baxo midda la tukanayo, tan inta la seexda loo soo toosay. Muhiimkuna ma ahan oo keliya inaad intaad taraawiix tukatid, qiyaamuleyl tukatid, iska aamustid, dantaada iska raacatid, ma ahan muhiimaddu. Muhiimaddu waxa weeye waxa adiga kuu muhiima inaad danataada khaaskaa fiirsatid. Dad baa duco u baahan, inay ducaysaan u baahan oo salaada uga muhiimsan, kuwana salaada u muhiimsan, kuwa qur-aanka akhriska u muhiimsan, oo waxaa laga yaabaa qur-aanka wax badan inuu harsan yahay khatamkii Ramadaanka. Marka qof walba dan khaasu leeyahay. Tahajudkii iyo salaado tiro badan mashquulkaad isku mashquulin lahayd intaana kaaga filan. Nabiga Ilaahay baana ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam salaadan qofkii tukada in Ramadaanka qiyaamkiisii oo dhan loo qoray, tobankii dambena loo qoray, Laylatulqadrina loo qoray. Tobankaa dambe cishaha jamaaco ku tuko, waayo nabigaa yidhi jamaaco qofkii ku tukada cishaha niska qiyaamuleyl baa loo qoraya. Xadiis saxiixa, yacni 6 saac oo habeenimo salaad u taagnayd, 6 saac oo xiriir ah oo salaad u taagnayd bay ka dhigan tahay markaad salaada jamaacada ee cishaha ku tukanaysid. Taraawiixdii baa raacaysa. Taana nabigu muxuu ka yidhi? Man sallaa, qofka tukada, maca alimaami, imaamka la tukada, iyo dee salaada jamaacada ee taraawiixda soo xaadira, xataa yansarifa, ilaa uu imaamku baxayo. Maahan afar ragca intaad tukatay inaad ka tagtay, lix ragco taraawiixda ka mid intaad ka tagtay oo weli lagu sii jiro maahan. Xataa yansarifa shardiga waa kaas, ilaa imaamku dhammaynayo oo masaajidka lagu kala dareerayo aad la dhammaysatay, kutiba lahu qiyaamu leyl. Uma baahnid marka tahajud aad usoo toostid, wax kale isku mashquushid, bas quraan akhriskaada hadhow guriga markaad tagtay laba ragca iska tuko, witirkaadana guriga ku dhammayso, Ilaahayna bari. Qiyaamuleyl waad haleeshay, tobankii dambena waad dadaashay, Laylatulqadrina waad dadaashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tobankan si gaara muxuu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam? Sababtu waxa weeye waa toban ka muhiimsan kuwii hore. Sababtu waxa weeye waa toban ay ku jira habeen ka khayr badan habeenada. Habeenkii qur-aanku soo degay, habeenkii uu Ilaahay yidhi waa habeen barakaysan, inna anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeenkii uu Ilaahay yidhi 1000 bilood bay ka khayr badan tahay, Khayru min alfi shahrin. Habeenkuu Rabbi subxaanahu watacaala malaa'igtii si gaar usoo dejinaya, Jibraa'iilna uu soo degayo. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim. Waa habeen degan oo nabadgelyaah. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Habeen nabadgelyo wey. Waa habeen noocaasa Ilahay Qur-aanka uu soo dejiyay, habeen barakaysana, 80 iyo ziyaado sano ka khayr badan khayrkaad samayn lahayd habeenkaasi kuu gelayo. Habeen noocaasa ku jira. Sidaa darteed buu nebigu si gaara u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Balse salaadan ku dadaal oo ah inaad jamaacada ilaalisid cishaha intii suurtagal ah, walow laba ragcadood dambeba ka gaartid, jamaacada inaad ilaalisid cishaha, xataa ataxiyaadka ugu dambeeya cishaha ka gaar, jamaacadii waa lagu xisaabinaya. Lama mid tihid qofkii markii hore imaamka la xirtay, waa la kala darajo badan yahay, oo qofkii imaamka takbiirta goobjoog ahaa ayaa u ajar badan. Taasna waxay ku xiran tahay sidaad khushuucdeeda iyo aadaabteeda u ilaalisid. Marka imaamka cishihii la tukatid, istikfaarsatid, labadii sunne cishaha ka dambaysa aad tukatid, salaadii taraawiixda loo kacay la dhammaysa taraawiixda meesha ugu dambaysa, xataa yansarifa, ilaa laga gudoomayo. Kutiba lahu qiyaamuleyl. Qiyaamuleylku waa maxay? Waa salaatuleylkii dhammaan, ama tahajud magaceeda ha la baxdo, ama taraawiix ha la baxdo, ama mid kale ha la baxdo. Awalka habeenka ha la tukado, dhexda habeenka ha la tukado, aakhirka habeenka ha la tukado, qiyaamuleyl baa loo qoraya. Waxaad haysataa laba darajo. Kutibat lahu qiyaamuleyl, haddaad iimaanka salaadii la dhamaysatid, qiyaamuleyl oo dhan baa lagu qoray, waa darajo. Darajada kale haysatay waxa weeye salaadii cishahana jamaaca soo xaadirtay oo niska qiyaamuleyl, niska habeenkii, barta kala bar habeenkii oo qiyaamuleyla lagu qoraya. Ilaahay hadduu ku waafajiyo salaada subax iyadana jamaaca, niski kale lagu qoraya. Idan jamaacadii baad soo xaadirtay cishihii, salaadu taraawixiina waa la dhamaysatay, subxigiina jamaacaad soo xaadirtay. Saddexdaa darajo haddaad haysatid, wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu soo celcelinayaa, qiyaamuleyl waad haleeshay. Haddaad xiisaynaysid, soo toos salaada usoo toostid oo aakhirka habeenkii oo ajar iyo khayr badan gurigaada ku tukataya, masaajid ku tukataya, waa khayr. Laakiin haddaad intaas samaysid, dadku isku dana iyo xaajo ma ahee, isku mashquul iyo firaaqa ma ahee, inta haddaad samaysid, wallaahi qiyaamuleyl waa xaadirtay. Nabiga Ilaahay xadiista laga wariyay ee saxiixana taa tilmaamay. Khalaas, qur-aankaada akhriso, ducadaada badso, ka faa'iidayso. Khitaamuhu misk wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilaahay wuxuu yidhi wakhitaamuhu misk, inta ugu dambaysa aa ugu macaan, meesha ugu dambaysa waay. Marka falyatanaafas ilmutanaafisuun, inta tartamaysa halkan ku tartama. Salaada jamaacada ilaali, cishaha taraawiixda la soo dhammayso, hadduu Ilaahay ku waafajiyana ku dadaal subxiga jamaaco. Khalaas, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kugu celiyey mar kale xabiibka qowlkiisa sala Allahu calayhi wasalam, cisho qofkii jamaaca ku tukada niska habeenkii oo salaatuleyla loo qoraya calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu yidhi. Hadduu salaada subxiga kusoo xaadira jamaacana, niski kalaa loo dhammaystiraya. Dhinaca kale taraawiixda haddaad la dhammaysatid xataa yansarifa alimaam, imaamku ilaa uu ka gadoomay salaada ka baxayo dhammaynayo, kutiba lahu qiyaamu leyl, asna laba qiyaamu leyl oo dhammaystiran baa markaas haysata. 10kan habeen intaa haddaad ku dadaashid, Leylatulqadri kaama fakan. Haddaad Leylatulqadri haleeshay, waabaad haleeshay, dembigaadii hore iyo kii dambena waa la dhaaf. Nabigu wuxuu yidhi allahuma salli calayh, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Iimaan iyo yaqiin, niyadda ha iska xumayn, niyadaadu waa inay saafi tahay, ikhlaas tahay, niyadaadu yaqiin tahay. Iimaanan waxtisaaban, labadaa shardi buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. U istaaga leylatulqadri salaad iyo cibaado iyo qur-aan akhris iyo duco, qofku sidaas sameeya iimaanan waxtisaaban, rumayn uu Ilaahay rumaysanyay, ajir uu xisaabsanayo, ikhlaas uu ku gudanayo, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaadhaafay. Waxaad la yaabanayd dunuuba oo dhan waa la baabi'inaya habeenkaas. Ducana waxaan kaaga filanba ducadii Caaisha ay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay tiri: rasuulka Ilaahayow, haddii Ilaahay u waafajiyay leylatulqadri oo anigu aan isdhaho alleelaa caawa waa leylatulqadri, maxaan ku ducaystaa? Nabigaa soo afjaray, wuxuu yidhi: Caaisha, waxaad tidhahdaa, qof kastoo muslimna waa sunno u jideeye, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Intaas ku celceli, uma baahnidba ducooyin kaloo soo uruursatid. Taasuu nabigu u ishaaray, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Hadduu Ilaahay ku cafiyo, ku saamaxay, dembigaadii horena dhaafay, wax kaa maqan ma lahan. Ducana taasaa kuugu filan. Salaadana tuko, tanna badi, qur-aan akhriska badi, ducadan dhammaan badi insha Allah. Aad baad umahadsantihiin, intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Horay u socdaa. Baaraka Allahu fiikum.